Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Dhowel oo odayga yaga guuda, Suldaan Muuse, waxa weeyaan Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo salaadiinta dhammaan, cuqaasha, odayada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddu kolley hadal badan male. Marka hore aad iyo aad baan iniigu mahadnaqannaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aan ku maamuusanno suldaanka da'da yar ee aabbihii geeridu ku cusub tahay ee maaragtaa aan u wada qiiraysannahay, inaad maaragtaa xafladdiisa iyo casho sharaftiisa inaad nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka imaaddo, kolley anu laba qodob un baan leeyahay. Horta suldaankeennii dhintay Allah u naxariisto, iyo waalidkeennii iyo dadkeennii dhintay oo isagu ugu dambeeyey Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay ha inaga siiyo. Suldaankeennii weynaa qoyskiisii iyo eheladiisii iyo dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba Ilaahay ha inaga siiyo. Intaan markaan ka imaaddo, nimanyow, in yar qodob keliya markaan ka hadlo, waa kii suldaanku Tugriga ku dhintay, habeenkii meydkiisu Tugriga yaallay iyo haddana sagaalnimadii laynoogu keenay Gebile xabaashii. Wax kale dadku isma weyddiin. Kii Jigjiga ka soo dhaqaaqay, kii Saylac ka yimiday, kii Lughaye ka yimiday, wax kale laysma weyddiinna, sacsidiis iyo sidii loo aasilaama baa la isweyddiinayay. Suldaankuna cid booskiisa u diidasa iyo cid ku haysan karta iyo cid shaki gelin karta midnaba ma jiro, lagama taa ninna kuma jirto. Laakiin waargeerida aan ka dambaysiinno iyo maynay qolada bariguba way israacisaa aan israac. Horta qodob farsamaa laysku hayo, wax alla wax kaloo laysku hayo ma jiro. Waxa weeyaan waxaan ballan qaadayaa, anigu waxaan ballan qaadayaa Suldaan Samatar abtina waanu aho, Maxadcasaa kale waan ka xigaa, intaan noolahay inaan gacanta ishaysan doonno, intaan noolahay inaan gacanta ishaysan doonno ayaan ballan qaadayaa. Cid shaashayn karta booskiisana inaanay jirin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay odaygaa dee Samaroonunbaa inala fadhiya ee magacii Maxadcase ee isagu suldaanka u ahaa baad meesha ku fadhidaan. Waar waxa weeyaan waa in wanqashiisu ay noqoto, wanqashiisa waa in loo diyaargaloobo, wanqashiisu waa inay noqoto ta ugu weyn, waa inay noqoto. Waxa weeyaan ummaddu intay kala taallo, ku galbeed guntii yaallo oo ragga halkaa ka soo jeedaa ka mid yihiin oo ilkaha qorqoran, iyo ku bari guntii yaallo oo aaryihii leh, intaa inta u dhaxaysuu ninkaasi suldaanuhii u xukumaa. Waa in wanqasheedu miisaan, wanqashiisu miisaan waa inay yeelato. Waxaan leeyahay magacayagaa halkaa jooga reerkaa Maxadcase la yidhaa waa inuu dibad iyo gudo meel kastuu joogo wanqal u qalanta oo tii Ibraahin aan u dhignay een Suldaan Maxamed u dhignay oo kalea u diyaargalooba kana soo qayb gala. Wakhtigana waa qaban doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Ilaahay waxaan baryayaa naxariiso janno nabigii Mustafa Mukhtaara inuu Ilaahay la xidhiiyo Ibraahim Jaamac, Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay ka qaybgeliyo suldaankii guud ee dalka iyo dadka. Aniguna walaalaan ahaynoo war muxuu ku milmay baa la odhan jiray. Ilaahay jannadii ha geey, sidaan doonaynana sidanay hayde. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hadalka iyo wixii la yeeli doonana Suldaan Abshir baa dhammeeyey. Wasalaamu calaykum.
Waana la fadhiisan doonaa insha Allaahu oo la sii ballaadhin oo si fiican looga wanqali Suldaan Samatar haddii Ilaahay ka dhigo. Suldaan Samatar dee dhaxalkii buu lahaa, nin waliba kursigii aabbihii isagunbaa ku fadhiista. Ilaahay ha ku baarigo yaan leenahay. Maalinta dambe iyaana khudbado waaweyn ka jeedinaynaa.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaan leenahay Ilaahigay marti la jecel yahay ha ka dhigo, naxariiso janna Allah ha siiyo, qabrigana Allah ha waasiciyo.
Waxaa kale oon soo dhowaynaynaa Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac, yaan isna leenahay suldaan soo dhowow, Ilaahay ha kaa dhigo ku beddelkiisii gala oo ka fiicnaada oo hoggaan fiican noqda oo ummadda reer Somaliland iyo ummadda beesha iyo tasamaroonba wax tara Allah ha kaa dhigo, ku diintiisa iyo dalkiisaba wax tara Allah ha kaa dhigaan. Isagana ugu ducaynaynaa, inaka abti baanu nahay, ducada abtigana kuwa la aqbalay ka mid tahay insha Allah. Waxaanu leenahay isagana Ilaahay ha ka dhigo ku la aqbalo. Intaa un baan kolley ku dari lahaa. Ta kale waxaan la qabaa sidii uu Suldaan Abshir sheegay, yaan taa kalena la qabaa oo intaasaa nagaga filan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan kaloon halkan aada ugu mahadnaqaynaa oon halkan ka salaamayaa salaadiinta oo hoggaanka u yahay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, Suldaan Abshir oo casuumadda bixiyey oo halkan maanta martiqaadkan qiimaha badan leh ee uu ku marti qaaday Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar iyo beelihii Maxamed Case ee martiqaadka ugu bixiyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona aad u soo dhowaynaynaa ee fikirka fiican ee uu halkan ka sheegay ee ku saabsan caleemasaarka iyo qaybta Maxadcase, barnaamijka u yaalla Maxadcase, kaana aad baan ugu raacsannahay.
25 sano ayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatarta soo agjoogna oo soo wada shaqaynaynay. Waxaanu ka wada qayb gallay shirar aad u fara badan, waxaan ka wada qayb gallay xaflado fara badan, waxaan ka wada qayb gallay jaar baanu xataa ugu dambayntii ahayn. Samatar isagoo yaroo carruur oo dugsiga hoose ah ayaan jaar ahayn Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo 24-ka saacan wada soconaynay. Aqalkiisii aqalkaygu isku mid bay ahaayeen. Nin wuxuu ahaa maaragtay aad u shooshaloo furfuran, nin wuxuu ahaa ilbaxa, wuxuu ahaa nin mutacallina, wuxuu ahaa nin waayo araga, wuxuu ahaa nin ku dhac leh oo go'aan qaata oo ku dhaca buu ahaa. Go'aan qaadashada iyo ku dhicidduna waxay ka mid tahay maqaamyada madaxtinimaday ka mid tahay. Sidaa awgeed aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Weli geeridii baa nagu taalla, weli waa naxsannahay. Inanka Samatare, inanka iyagaana waan soo dhowaynayaa. Hadduu Suldaan Abshir yidhi abtaanu noo baabar Muuse weeye, aniga laftaydu dameereley baanu abtaan hoosaanu sii ahay. Sidaa awgeed waan soo dhowaynayaa. Intii waaye aragnimo iyo cimri aan dheernahayna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku hoggaamin doonno oo aan ku daadihin doonno oo aan gacanta qaban doonno.
Ibraahim Jaamac Samatar Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Intaasi waa tacsidii. Waxa weeyaan halkan xafladda sharafta leh ee qiimihiiyo qaayaha badan leh ee haddii Ilaahay yidhaahdo aan isugu nimidnay ee suldaanka da'da yar leh aan ku caleema saarayno haddii Allah ka dhigo. Waxaan leenahay alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Marka intaasi haddii Allah ka dhigo waxaan leenahay waan aqbalsannahay, waananu magaranaysa haddii Allah ka dhigo garab taagannahay, had iyo jeerna waan isgarab taaganahay haddii Ilahay yidhaahdo.
Waan salaamayaa, waanan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka dhammaan inta ka soo qayb gashay ogeysiinta iyo xafladda iyo isku warranka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isbarashada suldaanka in badan baan aqoon weyna yar buu ahaa. Suldaan Abshir oo abti u ah ayaa soo hortaagay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Taa waannu filaynay. Inta yar waan gaabinayaa hadalkee aynu ku kulannay aaska ahayd. Wadatashi kamaynaan lahayn, meella maynaan deganayn, maynaan wada deganayn. Haddii Alla idhaha nin waliba aaskuun buu yimid. Wixii meeshaa ka waafay dadka waan ka raaligelinaynaa. Wixii Suldaan Abshir sheegay uu ballan qaaday ee salaadiintu isku raacdayna wakhtigeeda ayaan sugaynaa. Suldaankana sidaa loogu duceeyey, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Ilaahay iidamkiisa Allah u aqbalo, jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo caawa layna hor keenay, sidaa Suldaan Samatar aad u qaadateen, aabbihiina hore aad ugu qaadateen, degta ugu qaadateen, idinka ridi maynee degtiinna ha fuushanaado. Gadabuursi oo dhan baannu u dhiibnay, bah baannu u dhiibnay, ku yar iyo ku weyn wixii aqan ee dhaqan iyo walaalnimo aannu wadaagno. Suldaan Samatar wakaa waa Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac idinku wareejinaye. Sidii aad ballan qaadeenna gogashaan ku sugaynaa.
Khayr Allaha siiya nimankaa. Weliba aniga ducaygaga sii dhacday. Suldaankaa u horreeye waxaan leeyahay, Suldaan Abshir baa u horreeye. Sidii uu yidhi xafladdana isagaa qabtay, sidii uu yidhi uunbaan qaadannay, qalbigaan ka qaadannay, niyadaan ka qaadannay.
Runtii waa madal waxa weeyaan maxay ahayday aad u kooban, laakiin haldoor qiimo iyo qaayale kulmisay. Marka hore maxay ahayday waxaanu tacsi yani aanu u diraynaa suldaankeennii weynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Cid maxay ahayday adduunkan joogaysaa hadday jirto, Suldaan Ibraahim baa joogi lahaa. Adduunyada waddamada waxa ka taliya madaxweyneyaal baa ka taliya. Isagu bulshada uu madaxa u ahaa afar waddan oo dadka Soomaalidu ay degaan ayuu maxay ahayday suldaan u ahaa. Beel kaleoo beesha shanaad la yidhaahdo qurbaha joogtana suldaan buu u ahaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kii maxay ahayday uunkan ugu khayrka badnaa ayaa adduunyada ka tegey. Suldaankeennii Allah u naxariisto, naxariistii janno maxay ahayday Ilaahay ka waraabiyo. Maalin khayr qabta ayuu dhintay. Adduunyada oo dhanna waa u ducaysay. Markaa Ilaahay ducada ah u aqbalo. Gaayada ugu dambaysa qofka bini'aadankii uu ku riyoodaana waxa weeye inuu Jannatulfardows alaclaa u galo. Ilaahay jannadaasi ha geeyo.
Aad baan inii bogaadinayaa, aad baan ugu faraxsanayn ka soo qayb galo arrinta Suldaan Abshir. Dee nin walba waxbuu sheegtay. Suldaan Abshir de waa habrodaagay. Suldaan Abshir waa habrodaagay, soo garan mayse. Waxaan xalay markuu ila soo saaka salaad subax buu ila soo hadlay. Waxaan ku idhi, "Maxaa tidhi?" Markaasuu yidhi sidaasaan. Markaasaan, "Maxaa tidhi?" Saasaan ku. Markaasaan ku, dee habrodaag baan nahay. War ma ku yidhi caaw saaka ya waxa weeye nin aniga yidhi rag iska reeb. Anigu Suldaan Dhawal ahaan xilaan cidna ka saarrayn baa iga saaran Suldaan Samatar iyo intuu hoggaaminayeyba intay naftaydu baaqi tahay. Waxaan isku dayayaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax allo wixii aan qaban karo inaan qabto. Ree Suldaan Ibraahim Jaamac Samatarna warkooga baddaah, Samatarna warkiisa baddaah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrinta waxaa go'aamiyey Suldaan Abshir. Siduu xafladda u keenay buu ku go'aamiyey, siduu u ballan qaaday buu, sida Maxad Caso ugu bandhigay buu ku go'aamiyey, sida uu yidhi muddo u qabtay waxa weye gogol iyo gogol iyo gogol isku imanaya ku bayaamiye. Anna qayb baan ka ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.